Daawadeel, kusoo dhowaada barnaamijkeena Sooyaalka Taariikhda oo maanta mar kale marti inoogu yahay Maxamuud Maxamed Cagaagane oo ka mid ah mujaahidiintii ciidankii SNM ee hogaaminaya Maxamed Cali ee 28-kii bishii May 1988kii ka dagaal galay jiidda dhexe ee buuraleeda ah Debis, Mandheera ilaa iyo jiiddaas oo dhan. Mujaahid Cagaagane markuu halkaasi ay ka dagaal galeen ee dagaalkaasi muddo socday ay ku soo guulaysteen, waxa u soo gudbeen dhinaca magaalada Burco ciidamadii Maxamed Cali dagaal galay jiiddaasi. Mujaahid, ku soo dhow Saab TV.
Waan dhowahay Saab TV Kaysi, waan dhowahay.
Hore qaybta hore waxaan uga warramnay dagaalkii ka dhacay buuraleeda, sidaad Mandheero jabiseen, sidii ciidamada xoogga le 28-kii awoodda culus idinku dhacday. Waxaad sheegtay inaad markii dagaalkaasi aad u soo gudubteen dhinaca Burco, waad qayb ka qaadateen dagaalkii magaalada Burco ka socday. Dagaalkaasi Burco oo socday muddo 53 habeena aad ka qayb qaadateen marlabaadkii. Bal howlgalladii Burco aad ka samayseen iyo dagaaladii kala kulmay bal ka wad bartaa.
Horta bilahan iminkaynu ku jiraa waa bilihii dagaalku ugu xumaa ee laga soo bilaabo bishii shanaad, bishii lixaad, bishii toddobaad ee iminka ku jiro. Waxay ahaayeen bilihii ugu xumaa ee dagaalku soconayey iminka aynu ku jirno. Intaanan waraysigayga kale u gudbin, waxaan ku yar noqonayaa waraysigayga hore ee aan kaga warramayay Cadaadley iyo Madheera iyo Debis iyo dhulkii aanu soo marray ee hogaamiyahay Maxamed Cali uu watay ciidankayga. Waxaa jirtay Cadaadley markii aanu Madheera ka soo baxnay ee nala ka soo kiciyey ee aanu Cadaadley nimi, waxaa dhacday Cadaadley waxaan ku sugnay ayaamo. Ayaamaha aanu ku sugnayn waxaa noo yimid niman reer miyi oo soo lugeeyey. Markaa war maanaan hayn in Hargeysa lagu jiro, in Burco laga baxay, in lagu jiro, midna war maanaan hayn. Markii dambe adugu nin Burco ka soo lugeeyey baanu helnay. Ninkaasi wuxuu yidhi ina Mirana wuu dhaawacmay, Burcana waa lagu jiray. Intaa annagoo hayna warkaas ayaa waxaa noo yimi laba nin oo kaleo reer miyi oo lugeynaya. Labadaa nin reer miyiga ahi waxay sidaan warqad. Warqaddaa waxaa soo qoray taliyihii ciidanka Cadaadley oo meel buuraleydaasoo waqooyiga Burco soo xiga ah galay oo lix askari wata. Lixdaa askari uu watay iyo isagii iyo raadyihii. Warqad buu soo qoray, wuxuu yidhi malay nabadgelinayaa aan imaadda halkaasaan joogaaye. Warqaddaa nimanka reer miyiga uu soo dhiibay, taliskii baa loo keenay Xuseen Dheeriye Maxamed Cali. Warqaddii jawaab bay ka celiyeen, waxay yidhahdeen adiga ciidankaaga waa laydin nabadgelinayaa, soo gal. Intii uu sii socday nimankii reer miyiga warqaddii ay dib u qaadeen, intaanay markay u tageen waxay u tageen ninkii istoogtayba, taliyihii ciidanka Cadaadle oo istoogtayba. Markuu istoogtay meeshii waxay ugu tageen lixdii askari iyo raadyihii. Dabeedna adugu askartii waa la wareystay, maxaa dhacay baa la yidhi, maxaa taliyihii helay? Taliyihii wuxuu la xidhiidhay Xamar, Xamar buu la xidhiidhay, waa lala soo hadlay. Waxaa la weydiiyey ciidankii Cadaadle, ciidankii Cadaadle aaway buu yidhi. Aniguna go'doon baanahay, buuraan ka soo dhex hadlaya, halkaasaan gurmad baan u baahnay. Aaway Cadaadle baa lagu yidhi. Cadaadle aaway? Cadaadle waa la cunay buu yidhi. Cadaadle waa la cunay, waxba kama noola, aniga lix askari baa halkaa ku cuna. Naclaa habartaa ku yaala, dil baa tay baa lagu yidhi. Dil ma jecelin Morgan Siyaad Barre laftiisa cidun baa la soo hashay, halkaagaa dil ku tahay ayaa lagu yidhi. Dabeedna intii ay nimanka soo maqnaayeen wuu xisaabtamay, wuxuu bisha haddaad kuwan u gashana way ku dili, kuwan haddaad u gasho halkana haddaad tagtana waa lagu dili. Isagaaba istoogtay, isagaaba xabad isku dhiftay. Dabeedna lixdii askari iyo raadyihii ayaa noogu yimi Cadaadle. Iyagiina halkii baa lagu nabadgeliyey, maxaabiistii la hahayey baa lagu daray, sidii baanu Burco ku keennay. Intaasi markaanu Burco nimi waxaan ku soo degnay halka xero dhaawacda. Waxyaabahan yar wax yaraan dib ugu noqonayo waraysigayga ku harsanaa. Halka xero dhaawacda waxaan ugu nimi taliskii oo degan bartaa. Waxaan ka sii xasuustaa Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Kharshire ayaan ka sii xasuustaa, rag saraakiisha halka aan ku arkayey. Gaawaadhidayadii waxaanu sidanay, gawaadhidii aanu sidanay waxay ahayd gawaadhi badan baanu sidanno, rasaas iyo shidaal ku jiro oo aanu ka soo rarnay Madheero iyo Cadaadle, oo qoryahan hubkan meeshan Burco la yahaa rasaas way ka go'nayd. Annaguna waxaanu sidnay rasaas badan oo rasaastii hoobiyaha, rasaasta faalguriga, rasaasta labadhuumoodka, rasaasta faalka, rasaasta BKM-ka, waxaasoo dhan way noo raraayeen.
Iyo qoryo stream iyo electric ku dhaco anigu aanan garanayn bay Maxamed Cali yaqaano oo isagu isticmaali jiray oo gaadhigiisa u saaraan, cid kaleba isticmaali jiray baa jiray oo aan Madheer ka soo guray oo fara badan. Hoobiyayaasha waxyaabahaasoo dhan isagaa gaar u isticmaali jirayba oo gaadhigiisa ku raraay. Adigu markaan bartaas soo taagnay waanu ka gudubnay Dhoobane, aaggaasana la qaabilsiiyey Dhoobane. Adigu markaanu halkaa dheyd joognay, ciidankayagii uu ka dagaal galay oo Dhoobane in badan ku jiray. Ayaamihii aanu Dhoobane ka soo baxaynay, Dhoobane aanu ka soo baxaynay ee dagaalku ugu dambeeyey kama dambaystii ay ahayd ee ciidankayagiina wax yariba kasii nool yihiin, ayaa waxaa dhacday subaxii dambe balligii bay naga soo saareen ciidan 7 cisho isdaba jooga bay ahayd. Ciidanka Cabdicasiis markuu la wareegay, Cabdicasiis bay ahayd meesha, 7 cisho isdaba jooga bay ahayd. Halkaa intaanan u gudbin waxaa naloo soo sheegay geeridii Maxamed Cali. Anagoo bartayda ku jirna, Maxamed Cali wuxuu sameeyey halkan markaanu soo gallay Burco, markuu muddo ka dagaalamayey ee kolba dhinac ilaa Faraskabood ilaa fooqyada uu ninka bilaabay inuu fooqyada la fulo webiyaha oo saaro ciidankii Burco rasaastii u qaybiyey. Howlgal badan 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 oo isdaba joog ah oo aan kala go' lahayn buu lahaa mujaahid Maxamed Cali, Allah yarxami raaximiin. Maxamed Cali waxaan kaloo ku xasuustaa markaanu Madheerogelinay, intaanaan gudbinba, markaanu Madheerogelinay nin ehel cibaada buu ahaa, diintana aad u yaqaanaa, kutubta iyo adkaarta uu jeebadaha ku sitaana ay rasaastiisaba ka badan tahay. Madheere maantaanu gelaynay 120 nin meelahaasaanu hayn, wixii naga dhintay mooyaane, wixii naga dhaawacmay nagaga dhaawacmay intaa aanu soo dagaalamaynay mooyaane, 120kayga waxaan ku dhex tukannay, ku dul tukannay Madheero annagoo qadhayda xidhan, isagaana lagu tujinayey. Markaa nin ehel cibaada buu ahaa. Waxaa markaa dhacday inuu Burco culays badani fuulay, gurmado badan baa jiray, ciidan barta ka baxay iyo ciidan kaloo laamiga ka soo wareegay oo haqayiye meesha ka soo galay oo dadkii maatida halaayey. Dabeedna waxaa yimi gurmad badan oo Hawd laga keenay. Hawdkiibuu laba afar saddex gaari buu kaxaystay oo midi laga keenay iyo in ciidanahoo tignika wuxuu galay aagga dhexe. Horena waxaa usii joogay oo meesha layaa Ceelxumo ku hortaagnaa cadowga oo Oodweyne ku hortaagnaa ninka la yidhaahdo Ina Macali Haarun iyo ciidan asana oo wato oo iyaa halkaa ku jiri jiray. Dagaal istaba joogoo kama dambaysta baa la soo qaaday. Dagaalkii istaba joogga ahaa ee kama dambaysta ahaa uu ku shahiiday ninkii la odhan jiray Ina Macali Haaruun. Wuxuu ku dhishay 5-tii bishii toddobaad, wuxuu ku shahiiday meesha la yidhaahdo Bicilcile. Maxamed Calina 12-kii bishii toddobaad ayuu meesha la yidhaaha Qayamalaas ku dhaawacmay. Dhaawac baa lagula soo qaaday, halac baa soo qaaday, gaadhi bilaa qorya ku soo qaaday, Burcaa la keenay. Burco markii la keenay naxdin gariir baa nagu dhacay. Waxa dhacday in la qaryaba meydkiisaba la qaryaba oo la yidhaha ummaddu way yaacasaaba haddaynu nahay Maxamed Calina dhimay, Ina Mirana waa kii hore u dhaawacmay, Maxamed Calina waa dhintay, waabay baxayaanba dadku, aynu qarino. Aniga waqtigii ugu saamaxin inaan meydkii iyo xabaashii tago, laakiin raggii difaaca ku jiray baanu ahayn. Waqtiguna noomuu saamaxayn baa inaanu dhaqdhaqaaqnay madaxa qaadno toona. Adugu waa la aasay, dhaawac baa lagu keenay markii hore Burco dhexdu ku soo go'ay. Maxamed Cali, Allah yarxamu raaximiin, dhimashadiisii saasay ahayd. Muddo badanna halkaa isagaa kala hayay ciidankaa. Ciidankii wuxuu wado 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 ciidan ilaa qaraqabuha waxaa la dhintay ciidanka ragga la dhintay markaan soo xasuusto Furcandhe nin la odhan jiray oo ku dhintay, mujaahid ahaa oo raggii Maxamed Cali la socday ahaa oo isaguna Haqayamalaas lafteeda ku dhintay. Waxaa kaloo la dhintay ninkii la odhan jiray Jacbatuun. Waxaa la dhintay Muuse Tawakal oo ahaa sodogii ahaa ayaaba la dhintay. Raggaas oo dhan Jacbatuun waxay ka wada yimaadeen ilaa iyo markay Libiya ka wada yimaadeen ay ina Xaaji Cumar ka sheekeynaya ay soo wada galeen Bulaxaar oo raggii la socday ayuu ka mid ahaa Jacbatuun. Ilaa xilligaa halganka ay ku wada jireen aanay marnaba kala hadhin. Markii dambena dhimashadii may kala hadhin. Allah yarxamu raximiin baan leenahay labadoodaba. Halkaa markay joogtay waxaanu nimi Burco. Burco markii aanu nimi, anigu dee magaaladan garanayo waan xiisaynayo, waxaan u cararay magaalada. Waxaan niyow baldhar aad soo xidhatay iyo kabayyo soo eego, qulays iyo qadh iyo cagahana aad bay damqanayaan, caguhuna aad bay damqanayaan. Markaan halkaa ku yar noqdo cagaha aad ii damqaday. Dabeedna waxaan sii niyow kabahan qadhaa iyo itixaanka bal iska saar. Waxaan magaaladan soo yar galay, markiiba waxaan arkay nin aan maabtiin ahayn, abtiye ahaa oo la odhan jiray Muuse Qamaan oo dowladda hoose ka shaqayn jiray. Ninkii wuxuu ii dhiibay waxaan abalkaa dheer soo siiyo Kaba yaroo Itaaliya iyo shaari surwaal buu ii keenay. Markuu ii keenay xeradii baan ku soo noqday, halkii taliska ahayd baan ku soo noqday. Dharkii kabii baan iska bixi. Kabaha anigu ina yar baan ahaa, ciidanka dadka ugu yar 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 baan ka ahaa markii soo galay dalka la soo geliyey. Kabahayga waan baqayey, waxaan isku talagalay inaanan kabahaas igoyn oo aanan ciidankaa ka hadhin oo buuraleyda iyo dhulka aanan garanayn aanan ku hadhin. Deedna markaan ka soo baxaynayba bisad lafteeda, habeenkaan bisad ka soo guuraynay, ayaan laba sharbaad, kab walba laba sharbaad baan geliyey. Iyadoo kab waliba laba sharbaad ku jirto ayaan Madheer qabsannay. Markii dambe Madheerana waxaan kasii geliyey kuwii dhaadheeraayee ruugga gaari jiray, anaan kuwii horeba ka saarin ayaan mid kanoo sii dulgeliyey, iyo inaan mid ka saaray kala garan maayo. Dabeedna cadinkaygiiba wuu hurunshoodey, adinkaygiiba wuu hurunshoodey oo show waa moodgaroobay, xagga hoose wuu ka moodgaroobay, laakiin isma ogi oo waanu dagaalamaynay, buuraan ku soconnay, wax ka weyn baana saaraa, wax ka weyn baana saaraa. Deedna adigu way ii suuro geli weyday inaan ka neefiyo xadhigga. 14 cisho, 16 cisho meelahaas ayuu xadhiggu ku xidhnaa. Halkaasaan isi xadhigga kaga fur xadhiggii. Kabtii horta markii horeba mushkiladdii koowaad waxay noqotay inay kabtii iga bixi weydaba. Kabtii baan dirqis kaga saaray. Markaan kabtii dirqis kaga saaray, sharabaadkii weynaaye saraan saaray. Kii labaad labadii hoosoo dhiiggiis haysto ayaan u galay. Markaan dhiiggii u galay, kii saraan dirqa ku saaray, iyadoo xabad iyo dhiiggii iyo hilibkii hoos haysta ay ku hadheen ayuu Maxamed Cali iskaga soo dul taagay, Allah yarxamu. Su'aal saad leedahay. Deedna masaan ku uri deedna taliya wuu adinka bay xanuunaya, waan ka saaray. Misuu ku celi, hadda ku celi. Waxaad doonaysaa in dhaawac lagu saaro, aad halkaa iminka aad dagaal ka baxdo, dhaawac baad noqonaysaa. Haddii leydhaas ku dhacdo bartaasaa lagaa qaaday, adigaa ka dhaawac xumaanaya dadka. Ku celi. Deedna waan ku celiyey. Ta kalena ka sarbaad ka shaaro, iyadoo dhiiggeedana ku celi buu yidhi. Dabeedna sidaasii ku adkaanaya, ku bislaanaya, ku bogsanaya buu yidhi. Ku celi, ka neefi uuna ku celi. Deedna waan qaatay hadalkii, waan ku celiyey. Sharabaadkii kalena waan ka khafiifiyey. Tii horta markii dee maalin iyo habeen baaba dhiirdhiirinayay oo aanan soconba karayn, laakiin marka dambe adinka wuu iskala qabsaday. Aakhirkiina waan ka horgufay uun iyagoo qalalan sharabaadkii iyo wixii is watay, hilibkii oo qalalan baan ka horgufay. Kadib markaasaan kabaa iska bixiyey. Maalmaha ugu dambeysay ee aanu ka bixi doono Burco waxaa dhacday, annagu raggaa yararee ciidanka saraakiisha ugu hooseeya howlgeliya ee ururada wadaban ahaa, kooxaha iyo unugyada dagaalgeliya. Waxaa dhacday markaanu dhoobana ka soo baxnayna lakala soo kacay, saddex taangi baa salaadii nagu soo kallahay barkaa beertaa Haybe Xaaji Cabdi iyo beerta ninka la yidhaahdo Xaaji Cabdilaahi oo isku xiga ayaanu dhabarkooda marray, oo meeshaasi ood yar miidhan bay ahayd. Dabeedna ciidankii halkaasu yaacay, bannaankii sayladdu saas u waray, bannaankii sayladda iyo xerya aryadii ayuu saas u waray. Aad baana loola soo kacay. Saddex taangi baana erinayey ciidankii hoobiyaha iyo rasaasta iyo BM-ka. Waxaale wixii barta joogay ee hore aan ula dagaalamaynay iyo wixii Oodweyne Maxamed Cali uu hor taagnaa soo jiidhay, wixii barta soo galay ayaa doonaya inayna jiidhaan. Markii aan halkaa maraynay, anigii ninka la odhan jiray Libaaxa, Allah yarxam raaximiin, oo iminka mootan, ayaa ciidanka u dambeynay. Libaaxa wuxuu sitaa qori sebena iyo qori akaya, anna low baan sitaan gaari tignikaa kala degay oo meesha lagu yimi iyo qori akaya. Markuu halkaa maraynay wuu Libaaxa joog, aynu ka reebno bahalahan tawaankidan ciidanka. Ciidankii baanu saa markaad u egto waad argagaxda. Ciidankii bannaankii sii waran, ciidankii Aslam wuu yaraaday, ciidan badan oo dadkii magaalooyinka naga raacayaba fara badan baa jira. Bannaankaas sayladda yaaceen si waynu ka reebaynaa joog. Meeshaa waxaa moofoodii la odhan jiray Colaad oo halkaa waddada Hargeysa ay dhinac mari jirto, moofadiisu u dhoweyd, ayaa dabadeeda waxaa ka qodnaa bahal godow weyn oo cagaf qoday oo qashinka iyo waxaa loogu talagalay dee mooyin kaara geli jireen. Adigu qashinna wuu ku jiray. Godkii baanu gallay. Wuxuu yidhi labada saddexdaa taangii kaan baynu reebaynaa, mid annaga nagu soo beegan oo markaa godka sidaa usoo ugu soo beegan oo godka sidaa u dhinac maraya. Amarka Ilaahay, amarka Ilaahay, libaaxa wuu u dhici waayey.
Hoggii baad gasheen.
Hoggii baanu gallay. Libaaxa wuu u dhici waayey sabinkii, wuu ku qabtaa, wuu u dhici waayey. Anna waan ku qabtaa, wuu ii dhici waayey. Kolba waad baqasaa baan isdhahdaa, waan kala jiidaa, waa kana xoog baa loo kala jiidaa, waa la kala dhammaystiraa. Wuu ii dhici waayey.
Lowgina way dhici waayey, libaaxada sabinka wuu dhici waayey, taangigana dhakadayadu marayaa, godka ka hooseeyaan ku jiraa. Ciidankaygana na dhaafo ber horu sii socdaa. Taangi kale wuxuu naga dhaafay dhinacan galbeedka, kii kale wuxuu ka soo socdaa dhinacan guriga Xaaji Cabdilaahi koonihiisu isliya ka soo laabo. Dabeedna adugu markay intaasi dhacday aan godkii ka soo boodnay, ayaan godkii ka soo boodnay. Godkii markaan ka soo boodnay ayaa waxaanu kulannay taangi ayay libaaxa kulmeen. Libaaxa saa u booday oo dabeedna markuu saa u kacay libaaxa waxay kulmeen taangi. Daarta dhabarkeeda ka wareegayaan suulaan saa ugu dhaqaaqnay bay taangi kulmeen. Taangiga markay kulmeen baa nin saa uga soo biitiyey kabaan soo gaariga taangiga fuqa hore ka saaray, saas uga soo biitiyey. Qorigii libaaxuu ku dhegay afka, qasnadiina wuu ka tuuray, qasnadiina wuu ka tuuray. Qasnadii markuu ka tuuray qorigiina afkaa ku dhegu saas ka qabtay qorigiina. Libaaxa ninkaa ilaa arxamini wuxuu ahaa nin xooga, gacantiisii iyo qorigii saas ugu qabtuu saa u yara riixay, saa uu isugu riixay ayuu ku wareejiyey dalfin. Dalfin buu sidaa ugu wareejiyey. Dabeedna halkaa dhegta dabadeeda ayuu barkii qoriga kaga dhuftay. Dabeedna wuu dhacay ninkii. Taangiguuna dul taagan yahay, saasuu u soo taagan yahay, ha soo qabtay buu dee isleeyahay oo ha saaraba. Markuu arkay inuu ninkii dhacay buu bikaateegii xagga hore kaga xidhnaa saana lagu soo daayey. Dabeedna aniga libaaxa waanu boodnay, qorigii buu iskaga xidhay, godkii baanu dib ugu noqonnay. Godkii dhinac kalaanu ka baxnay. Sidaas baan godkii uga baxnay ee aanu xaggii xeray adhigii iyo meeshii ciidanka iyagu u yaacayay, degooyinkan adhiga buurbuuran ee adhiga lagu rogo, tii ugu horreysay aanaan gaadhin, aanan waddadii Hargeysa ka gudbinba, ama inaan ka gudbinay inaanaan ka gudbin kala garmaya. Digadii ugu horreysaa noo muuqata markaa taagigiina uu soo wareegayo, aanu godkii kaga dhex baxnay ayaa halkaa geerishada ilmo leefad waxaa ka soo booday laylabarkii Maxamed Cali, halkaa ka soo eegaya markaa sayladda. Markii ka soo booday uu soo cararay, saasuu waddada bartankeeda, ciidankaygana wuu sii safan yahay, waddada bartankeedu saa usoo bannaankii weynaa sayladdu saa usoo cararay. Iyaguna Ilaahay wuxuu uga dhigay saddexdii taangi markaa ciidankii bay dee habhaabanayaan buu ku dhex jiraanba, kaayagun baaba ugu dambeeyaba, annagana aamin leyo meeshii dee sina yaaca idinkuna. Dabeedna adigu markay halkaa maraysay laylobarkii saasuu ugu soo beegay tawankidii, saasuu u soo daayey. Iyaguna wuxuun bay moodeen inuu jiib iyo wax qarxayaas uu saaran yahay. Taangiguna jiibka uu ka baqaa. Ilaahay baa shimar nooga dhigay, wuu kala jeediyey. Saddexdii taangiba dib bay u noqdeen, dib bay u noqdeen, wuu kala jeediyey. Ciidankii horta laylobarkaasa Ilaahay ku badbaadiyey oo uu soo bannaanka sidaa intuu sanka saa ugu soo beegay buu uurada saa soo kiciyey. Dabeedna wuxuun bay saan wallahi kana waa kii idin qarxinayey. Dabeedna way kala jeestay, qorina muu saarin, isku afartiri baa saaran, dhakada yaroo saaray. Adigu markaa saddexdii taangi way noqdeen, uu la dabagalay dhoobanaan dib ugu celiyey ciidankayagii. Halkaas seeladaan difaaca ka gallay. Hawshaa Burco halkaasaan iyada ku dhaafaya.
Magaalada waa laga baxay.
Magaaladii waa laga baxay. Anigu waan dhaawacmay, waan ka baxay. Horaan waraysigayga hore ku jirtay koryooda la isugu yimi, jameecada Cinaasha ka horreeyey oo in badan laga dagaalamayey oo wakhtiga u baahan isagana in laga sheekeeyo, laakiin iminka waan iska dul maraynaa una waxba ka sheekayn mayno. Jameecada Cinaashe in badan baa lagu jiray oo lagu dagaalamayey. Bil dhan bay deganaayeen oo aanu isku aadnay oo tawaankidu bar gubatay oo annagu aanu ku aadnay oo aanu maalmo dhan fogaynay meydkii kaaruus jiiray iyo qoryihii aan dib u soo fogaynay kolba intaan u nimaadno. Meeshaas meel la isku eeda bay ahayd oo howlgal waraysi gaara u baahanba waan dhaafaynaa. Goryood baa la isugu yimid, taliskii ciidamada oo dhan wixii ka baxay Burco qaybta galbeedka u baxay. Halkaa markaan isugu nimi ciidamadii halkaa waa lagu qorsheeyey, waa la dhisay. Qaybahan iminka aa maqasheen sideedaad iyo labaad iyo koowaad halkaasaa lagu magacaabay. Saraakiishii Islaam oo dhan way joogtay. Axmed Miro taliya aaggi wuu joogay, Ina Cali Cilmi wuu joogay, Cali Hayaan waa joogay, Ina Xaase waa joogay, Aadan Saleebaan. Aduu halkaasaa lagu qorsheeyey ciidankii lagu kala qaybiyey. Halkaa markii lagu kala qaybiyey annagu waxaan noqonnay ciidankii la odhan jiray sideedaad. Labaadna dhinacanay noqotay iyo Mureec iyo xagganay degtay. Annaguna waxaana sideedaad ba loola bixiyay. Halkaasaanu aagga dhaxaan ku beegnay Sayare Waraabeeye. Taliskii guudna waxaa laga dhigay meesha layaa Waraabeeye ee ciidamada ee ina mareeye fadhiyeen ee saadku noo yaallay. Adigu markaa halkaa markay maraysay Ciidankaas sideedaad wuxuu ahaa ciidanka labaadna u gurmaday Ood Weyne, koobaadna u gurmada, labada ciidanba u dhexeeya ee waraabiya labada ciidanba ee mid walba la dagaal galay. Sideedaad waxay ka dagaalantay ilaa Ood Weyne iyo ilaa iyo Qorlugud intaa u dhexaysa Qorlugud, Qoryaale, Kiridh, Wadaamago, Gumburlibaax, Naqdhabiijo, Gubad Xariir, meel aanay ka soo dagaalamin oo ciidankaas sideed aanu gelin oo aanu mid walba gaadiid iyo guul ka gaadhin aanay koowaad wada gelin ma jirin. Xaggan Oodweyne, Ceelxume, intaasoo jeer baanu la gallay, intaana aanu dagaal kala gallay ciidanka sideedaad. Markay halkaa maraysay ciidanka iyagaa sideedaad, waxaanu degnay meesha la yidhaahdo Sayare. Anuu dagaalada faraha badnaayee ay Qorlugud ku jirtee, Qoryaale ku jirtee, waxaas ku jiraan oo dhan ee laamigaaba raacaa, wakhtigaaray u baahan yihin oo ka sheekayn maayo. Mid walbana goobjoog baan ka ahaa, warbixintiisi waan ka hayaa, laakiin ku noqon maayo, wakhtigaaray u baahan yihin. Lakin imika wuxun baan ku noqonayaa un dagaal koob kooban oo dhacay oo dagaalkii Cali Saahid, Kaba Dheere mid naga helay annaga, gubashadii harada, tignikadii Cabdi Cabdilaahi la soo galay iyo geeridiisii markii dambe. Intaasaan ku noqnoqon doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waxaan ugu horraysiinayaa dagaalkii Gobol Xariir oo guba horreeyadii inta kale dhow ka dambeysay. Dagaalkaa Gobol Xariir dagaal ay faqashtu soo qaaday bay ahayd oo dhowr boqoloo tignika ay soo qaadatay, loo maaro waayey. Wakhtigu ku soo beegmana waxay ahayd wakhti ay yimaad hub laga keenay Etoobiya oo shugux, qori shugux la odhan jiray iyo in aakeeya ah iyo rasaas Etoobiya laga keeno xilligii Siilaanyo jermanka ahaa bay ahayd. Xilligaa ina miranimuu joogin oo galbari buu ku maqnaa. Saraakiil badan oo kalaa joogtay oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Kaahin, ay ka mid ahaayeen Cali Hayaan, ay ka mid ahaayeen Cabdirasaaq Gambayare, ay ka mid ahaayeen ninka la Haabiil, ay ka mid ahaayeen Haabiil uu ka mid ahaa. Intaasoo badan oo saraakiil badan oo imika aan xasuusnayn baa ayaa joogtay meesha. Dagaal baa nagala kulmay, faqashtii oodaheedii wadataa noo timi. Waxay maqleen hub iyo ciidan baa yimi meeshana. Waxaa ka soo baxay dugsiga la odhan jiray, dugsiga la yidhaahdo Jayalaaye. Meeshan la yidhahdo Jayalaaye dugsi tababar baa noo ahaa, dugsi tababar baa noo ahaa meeshan la yidhahdo Jayalaaye oo Haabiil ka tababare ka ahaa. Dabeedna hubkii baa ciidankii loo qaybiyey, qorigu shuqux buu noqday, aakayadii wixii uu gaadhayay waa la siiyey. Adigu nimankii waxay noqdeen niman tawaangi wataa, madaafiici wataa, hub badan wataa, ciidanka iyaga dee aanan wajihi karinba oo obereshinadii ugu waaweynaa ee soo qaadeen bay ka mid ahay. Marka waa loo taag waayey, ciidankiina wuu ku madhay qori yaraan meelba gaadhayn babababao. Markay yaabeen unbay dee taagigii iska soo galeen, qof walba dhakadu ka mara. Ciidan aad u fara badan oo abaabulahoo nin la odhan jiray Maxamed Daahir, jiif caaqilka, Allah yarxam raaximiin, ayaa wuxuu kaxaystay gaadhigan warka tooska lalinaya diirabadu hawadoo dhan buu soo maray oo 500 oo gaadhi oo wada halkaa taagan buu keenay oo ciidan ah. Wax calaaliya wixii un baa la kaale hubkan qaatoo meeshaasaad wax la qiyaasi kara dhimashadii ka dhacday Waraabe iyo cid sheegi kartaa maanta ma jirto. Wad Xariir ka dhacday cid qiyaasi kartaa ma jirto. Taanka silsiladda xaydhaystay markii adigu balaymkii waa loo taag waayey, saraakiishaasoo dhan way joogeen, maalinba nooc baa loo galaa, maalinba nooc baa loo galaa, waa loo taag waayey. Aakhir taankii waxaa la doonay Xuseen Dheere oo taliyaha aagga ahaa joogay intii una mira maqnaa Waraabe fadhiyey meesha la yidhaahdo Jayanlaaye, ayaa maalin shanaad iyo maalin lixaad mid ahayd noo yimi. Xuseen Dheere maamulkii ciidanka isagaa la wareegay. Already wax nidaamkii aanu dagaalamayna buu bedelay, nidaamkii aanu dagaalamaynaba. Dee waxa mar runta marka la doonayana ragga halkaa joogay wax taliya qaybeed gaadhay oo u sarreeyey isagaa jiray nidaamka ciidanka. Markay halkaa ahayd wuu bedelay nidaamkiiba, wuxuu yidhi horta wax infantry la yahay iskama joogaanba, waxaa li wixii SNM tahaa ha lay soo ururiyo, koowaad iyo sideedaad wixii ka jooga ha la soo baxaan, halkaa u baxaan.
Ciidankii ama 100 ha noqdaan ama 200 ha noqdaan ama 150 ha noqdaan, halkaasa loo baxay. Laba gaari oo sabaaxay ahaa oo bilaasharayd ahaa oo ciidanku fuuli jiray oo fardijaankii ahaa ayaa labadaa uu yidhi fuula idinku. Tiknikadana wuxuu yidhi halkan soo safa jiibabka ilaa 10 jiib ilaa 8 jiib meelahaasaanu labadeeda ciidanba isku yeelanay. Ugu horreysiyey ha kaba degina way baabuurta, jiibna isma taagi karo, tiknikana lagama degi karo, efentarina ma degi karo. Markaa efentari aragtaan idinkuna dega qoladii jabhadda. Anigu kuwa raggaa sabaaxya saaran baan ka mid ahaa markaa ee maqada saaran. Markay caynkaa ahayd adigu ciidankii jiibabkii waa u horreeyey, dagaalkii waanu gallay. Jiibabkii markay tawaangidii ugu horreysay xabaddii la dhaceen efentari ba arki waayeen, ila efentari buu iska bartay shuuq soo uu dhakada ka maree, uu qof efentari ba arki waayey, way jeesteen. Horta ciidankii saasuu ku jabay, sidaasaanu baabuur kaga gubnay, sidaasay iyagoo habqankoodii wata ay kaga baxeen Waraabe Gubad Xariir. Ilan Waraabe bay sigeen inay qabsadaan baabay ku sugteen, sidaasaabay ku baxeen ciidankii. Horta maalintaas ciidankaa taliyaha Xuseen Dheere Ilaahay sabab uga dhigay inuu jebiyo ciidankaa.